Diray la caayo waayahay. Cumar waxaa tahay waa qoyani, Majeertan waxaa tiri waa fadhiid, Ogaade waxaa tiri waa doqon, Mareexan waxaa tiri waa midgo. Haye, Habar Yonsiyo iyo Habar Awal iyo Habar Jeclaa walaal iga dhigi soomaa. Marka yaad iga dhigi toldee? Ma halkii? No, halkaa la aadi maayo. No, halkii la aadi maayo. Wallahi gata shaqayn mayso halkii. No, shaqayn mayso halkii. No, halkii shaqayn mayso. Kobiya magaca Dhulbahanta inagoo ku midaysan oo tol ah, tolka ma nabadgelinaa haddii la diido soomaa? Waar mar kale aan idinku celinayaa, hadalkayga afeef baan u yeelanaya. Dhulbahanta midaan rabaa. Dhulbahanta dhulka waa ku midaysan yahay, miidiyaa kuma midaysna. Runtaan idiin sheegayaa. Inagoo mid ah tolka ma nabadgelinaa? Midda kale, maxaad inta qol isugu soo xidho bumbo, maxaa ragga ugu tegi weyda? Ma awoodid. Wiilka ragga u tegi karaana waa aniga, hor fadhiisan karaa. Daarood ninka hor fadhiisan karaana waa aniga. Waa wiil Buuhoodle ka yimi. Ma hor fadhiisan karaysid, orod hor fadhiisan dee. Dum waxay qaraxo, qaraxa ka daa tolka. Qaraxo shabaabba qaraxa lagu yaqaanaya. Ma in tolku argagixiso inuu aqoonsadaa doonaysaan? Tolku ma inuu argagixiso inuu aqoonsadaa doonaysaan? Warsangeli baad cayde, war ka daayaan idinku yidhi ilmaada reyaalow. Waa la orday, la orday, la orday, la orday, Majeerteen baa lagu gafi, war ka daaya. Waa la orday, la orday, la orday, Ogaadeen baa loo gafi, war ka daaya. Waa la orday, la orday, la orday, Mareexaan baa loo gafay, war ka daaya. Shalay markaadi kulaha war Dhulbahantanimada aynu fuulo, iyadoon Dhulbahantaba wada socono, dalkii ku wada socono, islam joogto Tukaraqna. Shalayna waad ila dagaalamaysa, waxaad lahaydeen hee hayaay hayaay hayaay, Puntland tayadiyey, Somaliland tayadiyey buu duulaan ku yahay baad shalayna ay lahaydeen. Markaa idinku war calankeena Khaatumo aynu dhisano, calankeena Khaatumo aynu dhisano. Markaa idin lahaana maxay lahaydeen? Hayaay hayaay, Somalilaney intayadiyey, intayadiyey, intayadiyey bay duulaan ku yahay baad lahaydeen shalay. Maanta markii aan keenay wixii idinku aad diidanadeedii, aan ku uri war tan aaminana, maxaad ileedi mataqaanaa? Tolkii inoo soo gurmaday naf iyo maal ba ii soo bixiyey, ee si guud inoogu soo bixiyey, si gaar aniga igu bixiyey weliba. Ya shalayna Mudug anaa haddaba idiin sheegayo, Mudug shalay tole Dhulbahanta uma wada gurmaday, rag Axmed Garaado ina Baydan wataa gurmaday, Mudugna ku dhintay. Ma waxaad doonaysaa markaad dafirto tolka inay anigaa libteeda la dafiro? Ina Baydan buu ahaa ninkii gurmaday halkaa, raggii ku dhintay ku dhaawacmay rag Dhulbahanto Faarax Garad, Axmed Garado badan bay ahaayeen. Adeer, qof kale Dhulbahantaa kuma jirin. Marran baynu isu sheegnaa mise been? Ila qoomiyad baynu nahay, wayna ahayn. Magaca Dhulbahanta anaa rabee, ma wada qaadanaayo mise waxaad rabtaan intaynu iskhilaafno inaad shalay halkii iyo halkii la aadaan, bartii iyo bartii, labadii daraf, labadii daraftee, midig iyo bidix, midig iyo bidix baad ka hor joogaa hadda, soo ma ogid? Midig iyo bidix, midig iyo bidix ka daaya, midig iyo bidix, midig iyo bidix ka daaya. Ar midix, midig iyo bidix ka daaya. Ar midig iyo bidix ka daaya. Ar midig iyo bidix ka daaya. Mar kale idinku celinaya, ar midig iyo bidix ka daaya. War tolkaa nabadgelino, war magaca guud ee Dhulbahantad. War hadda afeef baan dhiganayaa, waxba reeban maayo. Tolka haddiina nabadgelin waayo soo maha, xeniyaha aan shisheeyaha ku garaacaan idinku garaacay. Anaa idin leh, haddaad doonaysaan tolka in lala kaftama, soo fadhiista dee. Waxay qaraxu dee tolka intii la caayo maxaa loo dhumanayaa? War Bahar Same iyo Cumar Maxamuud baa islaayo, Bahar Same cuqdadaysanoo cadhaysanoo Cumar Maxamuud eryanaysa maanaan arage. Dadka maxaa gaar ku ah? Shiikhow, shiikhow, xaggee nagu wadaa? Shiikhow, ma halkii? Shiikhow, ma Hargeysa? Shiikhow, shiikhow, ma Hargeysa? Shiikhow, xaggee igu wadaa? Shiikhow, ma Hargeysa? Ha shiikhow, xaggee igu wadaa dee? Ma Hargeysa? Arka daay, arka daay. Aan Hargeysa shaqayn maysa. Hargeysa intaan fadhiye wallaahi aan kaa wato kaana wato, Hargeysa soo laaban maysee liqa.
Calankaasaa shaqaynaya liqa, Hartibaa shaqaynaya liqa, Daarood baa shaqaynaya liqa, Soomaali baa shaqaynaysa liqa, Kablalax baa shaqaynaya liqa. Mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku celinaya, anoo ah awoowo Dhulbahante, magacii guud anaa mas-uul ummadan ka ah, Mareexaan ummadan meeryaha anaa mas-uul kaga ah. Yarteenow iyo Hartiyow iyo Warsangeliyow iyo Ogaadeen iyo Kablalaxow anaa kaga ah, anaa waxa weeye mas-uul kaga ah. Mid kana idinku celinaya, ilmaada reer, dhegeysta. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, raaligelin waxaanu ka kulamana soconno. Reer Buuhoodle haddaanu nahay raalli kamani. Magacii Dhulbahante waana lagu diiday, gaar baan ula shiray. War inagoo Dhulbahantaa dadkama nabadgelinaa? Waxaa laygu yidhi, adeer, waxaad sheegaysa waxba kama ogin, mana deynayno. Mana deysaan soo maaha? Haddaba anigu tulka waa deynaya, waa nabadgelya, anigu shisheeyahan laynaya. Dam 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 dam, sokayna waa iga nabadgelaya aniga. Dam dam, qabo qabo, dil, qabo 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 qabo, dil, qabo, dil, shisheeyahan ku sameynaya anigu. Sokeeyuhuna soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Anaa hadda kule, haddaba kuma jirno arrintaa, raalli kama nihin. Cimaamad baan idin saaray tolow Daarood Ismaaciilood, cimaamad baan mareero idin saaray. Awoowo Dhulbaanto noolaanoo ah awoowo shirshoore dabadii Faarax Garaad baa mas-uul ka ahaa Dhulbaante. Cimaamad baan idin saaray, ilmaada rayaal, raalli xaal qaata. Dalku waa dalkiinnii, dadku waa dadkiinnii. Mareexaan iyo Majeerteen iyo waxa weeye Ogaadeenow, cimaamad baan idin saaray. Dhulba waxa weeye anaa ah awowa nool ah, raalli ahaada Daarood Ismaaciilow. Hargeysa la rabaa in lagu celiyo Hargeysa. Kuwii Hargeysa aadi jiray baa u xiisay. Raalli naga ahaada, kuwii baana idin caayaya. Raalli ahaada, ilmaa raalli ahaada. Awowo nool wiilashii SNM iska caagiye weligood layn jiray reer Buuhoodle, Axmed Garaad iyo Faarax Garaad anoo ah. War waxba laysu qarin maayo. War brefed baad ila tugay. Waxaan idinku uri, arkadaaya, arkadaaya, waa diideen soo maaha? Magaca jifadiina ku caaya, magaca jifadiina ku caaya, Majeerteen iyo Mareexaan ku caaya. No, ma soconayso magaca Faarax Garaad in lagu caayo iyo waxa weeye wixii kale ka hadlaya iyaga u tala. Garaadkii guud annagoo ah, cimaamad baan idin saar. Hargeysana uma soconno, Garawana uma soconno, Laascanood baanu fadhinaa iyo Buuhoodle. Cimaamad baan maarabasar idinku celinaya. Sokeeyaha in la caaya diyaar uma nihin, waktigeedii kuma jirno. Haddii la kaftamayana kaftanku dee goobuu lahaa, gobtaa kaftanta waa la kaftamaa, laakiin in meytida waryaa. Maanta waxaan idiin sheegayaa qodhin iyo xeradin iyo xelintiin magaca Dhulbaahantay sababta aan uga degaan idiin sheegaya, aan uga xanaaqay. Rag baan u yeedhay, raggii caytamayay ah. Waxaan ku mareelo ka daaya. War ninkii la odhan jiray yarkii muxuu ahaa, yarkii Ciise Maxamuud ee dagaalkii Majeerteen lagu qabtay, dagaalkii Cabdiladiif miyuu ahaa magaciisii sheega, dagaalka lagu qabtay muxuu ahaa? Soo qora qalib. Haa, waxaan ku ilmaa reelow, ma rag Dhulbahantaa ma nahay? Haa, tolka maxaynu ku caynaa? Waxaa lay dayn mayno. Waxaan ku markaad leedihiin waanu gumaysanaa, tayadaa lagu shaqeeyaa markaad leedihiin, Cabdimudalib yuu xidhan yahay? Cabdimudalib magaro waa lagu qabtay? Cabdimudalib magaalkacayaa lagu qabtay? Cabdimudalib ma Boosaasaa lagu qabtay? Cabdimudalib xaggee lagu qabtay? Wiilka maanta weli xabsiga ku jira inaad caydo, ilaa caydu waa qayb buu ka noqonayaa. Waxaa la yidhi Cumar Maxamuud baan u soconnaa. Ee de ka daaya Cumar Maxamuud baan kuli. Cumar Maxamuud annaga abaal gaar uu nagu leeyahay haddaanu nahay qoladayda Axmed Garaade. Ka daaya, war ka daaya baan idhi. Sale waxba nagama gelin, waxba nagama gelin soomaan. Haa, haddaba looma gudbi karaan kuli Cumar Maxamuud. Haddaad xiniyahayga dhaaftaan kaasaa iga jeexan. Anaa hadda idinku celinaya niyow, xiniyahan cadowga ku cadaadiyaan iyagana ku difaacaya today. Looma dhowaan karo, wayna ahayn tolkaan wada nabadgelino.
Tolkaanu nabadgelino maceebba. Bal kuwa hadda ay caynaya ee caytamayow, war tolkaanu nabadgelino maceebba. Ma rabtaan in la nabadgeliyo tolka? Dee in la caya rabtaan dee. Anaa Cumar Maxamuud reer Buuhoodle iyo Axmed Garaad abaal gaaruu ku leeyahay. Ninkii Cumar Maxamuud u gudbaa, raggu waa la kaftami karaa, laakiin 24 hours dafiraa halkaa u dhaafaa ee waxa weeye gaar ugu socdaa. War anaa runta idiin sheegaye, xiniya gaaruu salaaxaya. Aad baana idiin salaamaya.